Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Biixi oo hub iyo saanad ciidan siinaya beelaha Habar Jecle iyo Garxajis. Haddaba maxay tahay sababtu? Maxaase ka soo baxay kulamo dhacay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ku soo laabtay iyo guux xooggan oo ku aadan xilka qaadista ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka taagan magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu ku soo dhammaaday cadaadiskii madaxweynaha lagu saarayey in uu shaqada ka ceyriyo wasiirka koowaad ee dalka? Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qarax lala eegtay kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho iyo tuhno xooggan oo ka dhashay cidda qaraxaasi soo gudbisay xogta saraakiil amni oo qaraxan loo qabtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soomaaliya oo heshiis amni la saxiixatay dowladda Sacuudiga iyo Villa Soomaaliya oo kumanaan dhallinyaro ah tababar ugu diraysa dalkaasi. Qodobada dibaddana waxaa ugu weyn dagaalka Raashiya iyo Ukraine oo weji cusub yeeshay iyo waddamadii ugu badnaa oo la saftay xukuumadda Moscow, ciidamana u diraya Ruushka si ay ugu garabsiiyaan xiisadda xukuumadda madaxweyne Putin ay ka wajahayso Maraykanka iyo xulufadiisa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 13-ka bisha 11aad ee Nofembar sannadda 2023-ka. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ugu horreynse waxaan daawada ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna aad ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan deg deg ah wuxuu iskugu yeeray salaadiinta iyo madax dhaqameedka beelaha Habar Jecle iyo Garxajis kadib dagaal ka soo cusboonaaday deegaanka Buqdharkeyn oo khasaare baaxad la geystay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyaan in kulankan madaxweyne Muuse Biixi uu iskugu yeeray salaadiinta lagu wada inuu dhaco 24-ka saac ee soo aadan, waxaana madaxweyne Biixi uu madax dhaqameedka u caddaynayaa in hub iyo saad ay ka caawinayso xukuumadda, loona baahan yahay in wadajir looga hortago duulaanka ciidamada SSC Khaatumo oo doonaya inay qabsadaan dhammaan deegaanada harti degto ee hoos yimaada Somaliland. Waxaa madaxweyne Muuse Biixi sidoo kale la sheegay in madax dhaqameedka uu kala hadlayo siday isku barbartaagi lahaayeen ciidamada qaranka Somaliland, maadaama madaxweynuhu aaminsan yahay in la joogo wakhtigii Somaliland ay ugu baahi badneed beelaha. Xogahaynu helna ayaa intaasi kusii daraya in madax dhaqameedka ay madaxweynaha dhankooda kala hadlayaan sidii loo fasixi lahaa hub Habar Jecle ay kala soo degtay dekedda macmalka ah ee Maydh si ay iskaga difaacaan weerarada SSC Khaatumo uga imaanaya. Sidoo kale madax dhaqameedka Garxajis iyaguna waxaa madaxweynaha ay ka rabaan in la sii daayo ciidamo beesha Garxajis ah oo xabsiga la dhigay kadib markii ay diideen amarka taliyahoodii wakhtigii dagaalku uu ka socday degmada Yeele. Kulanka dhacaya 24-ka saac ee soo aadan ayaa si weyn looga hadli doonaa xaaladaha guud ee Somaliland, dib u heshiisiinta dagaal beeleedyada iyo sidoo kale wajihidda dagaal adag oo Khaatumo lala galo. Waxaa xoguhu ay xusayaan in xukuumaddu ay rabto in hub iyo saad ciidan ay ku taageerto maleeshiyaadka Habar Jecle iyo Garxajis. Xaalka Buqdharkeyn ayaa deganaa maalmihii ugu dambeeyey, waxaana socda dadaallo la iskugu hub aruursanayo iyadoo ciidamada ishor fadhiya dhanba dhanka kale uu u diyaargaroobayo. Waxaa laga cabsi qabaa xaalku inuu kasii daro, dagaallo xoogganna halkaasi ay kasii qarxaan, iyadoo Somaliland ay isku diyaarinayso duulaamo culus oo ay ku qaado ciidamada SSC Khaatumo. Haddana waxaa xukuumadda madaxweyne Biixi ay doonaysaa in dagaalka ay u garabsato beelaha Somaliland, maadaama lagu fashilmay duulaamadii hore ee la doonayay in lagu qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay galeen ciidamada oo keliya. Xukuumadda Hargeysa ayaa aaminsan in beelaha oo ka barbar dagaalama ciidamada Somaliland ay keeni doonto in laga guulaysto ciidamada SSC ee maamulka Khaatumo ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase Khaatumo dhankeeda ay ku tashanaysaa cudud ciidan oo ay ka heli doonto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland iyo beelaha horey ugu taageeray dagaalkii lagu jabiyey ciidamada Somaliland ee saldhigooda ugu weyn uu ahaa Gooja Cadde oo hub iyo saanad ciidan looga furtay, maxaabiis badanna looga qabsaday. Xoogaga SSC saacadihii ugu dambeeyey mar ay warbaahinta la hadleen dhankooda waxay ku baaqeen nabad iyo in dagaal aan la bilaabin, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ay u direen fariin ku aadan in Somaliland ay qorsheynayso weeraro toos oo mar kale ay kusoo qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ku dhawaaqay inay iska difaaci doonaan duulaan kasta oo gardaraha uga yimaada xukuumadda madaxweyne Biixi.
Waxaana ay soo jeediyeen in laga baaqsado dagaalo dhig badan uu ku daato, khasaare kalena labada dhinac ay kusoo kala gaaraan. 9 bilood oo dagaal uu ka socday Laascaanood iyo duleedkeeda ayay sheegeen in waxba lagu kala qaadi waayey, ugu dambayntiina looga guulaystay ciidamada Somaliland oo gardarro ay aaminsanaayeen inay kusoo duuleen, haddana duulaan kale oo ay soo qaadan aysan waxba uga jari doonin dadka SSC, hase yeeshee colaadda iyo khasaaraha ay sii daba dheerayn doonto. Waxaa laga digayaa in dagaallo ka xoogan kuwii hore uga dhacay gobolka Sool ay qarxaan, maadaama Somaliland ay garabsanayso beelaheeda, sidoo kale Khaatumo oo maamul loo magacaabayna ay garab xoogan ka heli doonto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka ee horey u dagaalamay iyo beelihii ku taageerayay dagaalka. Waxaana Khaatumo ay doonayaan inay isku ballaariyaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, si guud ahaan dhulka ay maamulkeeda ku magacaaban yihiin gacantooda u soo galo, loogana faramaroojiyo ciidamada Somaliland ee hadda ku sugan. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, islamarkaasina ka qayb galay kulamo muhiim ah oo halkaasi ka dhacay, loogana hadlay intooda badan xaaladda dalka Falastiin iyo go'aamada ay ka qaateen dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa Islaamka, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kadib soo laabashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa guux xoogan oo ku aadan xilka qaadista ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda, waxaana lasoo warinayaa in durba arrintan cirka ay isku shareertay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore cadaadis xooggan loogu saarayay in uu xilka ka qaado wasiirka koowaad ee xukuumadda danqaran, kadib markii si adag uu uga hadlay xaaladda Falastiin iyo weerarada gardarrada ah ee Yuhuudda ay ku leynayso walaalaha muslimiinta ah ee marinka Qase ku sugan. Dowladda Maraykanka iyo kuwa Carbeed oo taageera xukuumadda Washington ay ka mid yihiin ayaa cadaadis ku saarayay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay qaado tillaabada lagu bedelayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaase dowladdu dhanka kale ay ka eegaysaa cadaadisyada ay ka wajihi karto bulshada Soomaaliyeed iyo in kacdoonna ay ka dhalan karaan haddii ay ku dheerato xilka qaadista ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ku taageereen mowqifka geesinimada lahaa ee uu iska taagay arrinta Falastiin uuna ku matelay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in hadda uu qaatay go'aan ka bedelan kan ay usoo jeedinayaan dalalka caalamka ee ah inuu talada ka xayuubiyo wasiirka koowaad ee xukuumadda danqaran, islamarkaana uu soo magacaabo shakhsi kale, iyadoo hore ay usoo baxeen xogo tilmaamaya in Siciid Cabdulaahi Deni lagu qancin doono xilka ra'iisul wasaaraha, maadaama dagaal adagoo siyaasadeed uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya, beddelka Xamsena uu noqon doono madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni amaba shakhsi isagu uu keensado oo xilkaasi lagu abaalmariyo si dhankiisa uu dejiyey xiisadaha siyaasadeeda ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, uuna u furo doorashooyinka madmadowga uu ku jiro mucaaradkuna ay ka hor yimaadeen, haddana beesha caalamka ay soo faragelisay. Waxaa xogaha Garaatiif uu helaya ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalalka Carabta uu ka diiday inuu xilka ka qaado ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taa beddelkeeda waxaa madaxweynuhu uu soo qaaday in ra'iisul wasaaraha laga joojiyo hadallada adag ee ka dhanka ah Yuhuudda iyo xasuuqa ay ka wadaan Falastiin, dowladduna ay ka qaadato mowqif ah in waxa ka socda Qase ay yihiin xasuuq iyo weeraro gardarro ah oo keliya, hase yeeshee aan lagu sii dheeraanin ka hadalkeeda iyo habka hal adeegga leh ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu uga faallooday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega lasoo warinayaa inuu ugu yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre si uu ugala hadlo qadiyadda Falastiin iyo habka dowladda ay u wajahayso. Waxaana madaxweynuhu hore ugu canaantay wasiirka koowaad ee xukuumadda danqaran in go'aanka iyo mowqifka dowladda ay ka qaadanayso arrintaasi aysan madaxda sare ee dalka ka wada tashan, hase yeeshee kulan uu ka qaybgelayay uu mowqifkiisa ku cabiray, ceebna ay ku noqotay dowladda in ay hadal kale ka daba jeediso, taasi oo keentay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhankiisa mowqif aan ka fogeyn kan ra'iisul wasaaraha uu ka istaaga, hase yeeshee si la mid ah hadalkii adka ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan ugu dhiiran. Waxaa hadda kadib sida xogaha aynu ku helnay lagu wajihi doonaa siyaasad isku mid ah qadiyadaha noocaani oo kale ah, iyadoo dalalka Islaamku dhammaan ay isla qaateen in waxa ka socda Qase ay yihiin xasuuq aan loo meeldayin oo Yuhuuddu ay waddo, walow qaarkood dalalka Carabta oo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay ka mid yihiin ay u ololeynayaan sidii urur argagixiso dalalka caalamka oo dhan ay ugu sunti lahaayeen Xamaas una taageeri lahaayeen in lasoo afjaro jiritaankooda. Dowladaha kale Islaamka oo Turkigu uu ka mid yahay ayaa dhankooda arrintaas mid ka duwan qaba, waxaana ay la mowqif yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo taageeraya muslimiinta reer Falastiin islamarkaana kasoo horjeeda xasuuqa ka socda Qasa. Si kastaba.
Waxaa sii yaraanaysa xogaha Garaad uu helayo sida ay sheegayaan rajada ah in xilka laga qaado wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran, iyadoo looga baqayo taasi fashil soo wajaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan taageero shacab haysata, dagaal adagna bulshada Soomaaliyeed uga garabsanaysa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo lagula dagaalamayo qeybo badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Haddii madaxweynuhu uu qaado tillaabo ra'iisul wasaaraha ka dhan ah, waxay keeni doontaa kicitaan bulsho iyo in shacabku ay kasoo horjeestaan, taasi oo hakadgelin karta dhammaan howlgallada socda iyo dadaalada dowladdu ay ku tallaabsatay tan iyo markii madaxweynuhu talada uu ku soo laabtay. Siyaasiyiin badan ayaa hunguriyeynayay inay raadiyaan xilka ra'iisul wasaaraha haddii uu sii socdo tuunka ku aadan in shaqada laga ceyrinayo wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran. Waxaase la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay yihiin saaxiibo aada ugu dhow oo muddo dheer siyaasadda kusoo wada jiray, waqti dheerna isla soo shaqeeyey. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasi oo lala egtay kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan qaraxaasi oo jugtiisa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Banaadir. Qorshuhuuna uu ahaa in gudaha xerada loo geliyo oo lagu beegsado askar gudaha xeradaasi ku sugnayd oo tababar ku qaadanaysay. Waxaa xogaha Garaad TV uu ka helayo arrintan ay xaqiijinayaan in afaafka hore ee xerada kuliyadda Jaalle Siyaad qarax uu ka dhacay, waxaana fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo nafteheliga ah. Dad ku sugnaa meel aan ka fogeyn goobta qarax uu ka dhacay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in qofka isqarxiyo uu doonayay in uu beegsado ciidamo saf ku jiray oo tababar uu u socday, balse waxaa ka shakiyey ciidamada ammaanka oo rasaas huwiyey, sidaasi ayuuna ku qarxay iyadoo laga hortegay hadafkii ismiidaamyaha uu ahaa in gudaha xeradu u galo uuna laayo askarta halkaasi ku sugneed. Waxaa wararku intaas ay kusii darayaan in ciidamada ku sugnaa goobta ay kala carareen kadib qaraxa, iyada oo wax khasaare aan la soo warin. Xaaladda ayaa hadda waxay tahay mid degan, waxaana goobta qaraxu uu ka dhacay isku gadaamay oo baaritaano ka bilaabay laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kuliyadda Jaalle Siyaad waxaa marar badan qaraxyo lagula eegtay oo lagu xasuuqay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidamo qortay halkaasina ku tababaranayay. 24-kii Luulyo sanadkan gudihiisa ayaa ugu dambeeyey weerar ay ku dhinteen in ka badan 40 askari oo halkaasi ka dhacay, islamarkaana uu fuliyey qof soo dhex galay ciidamada oo leyn la soo galay, kadibna ismiidaamiyey oo isku qarxiyey. Jaalle Siyaad waxaa sidoo kale horey uga dhacay qaraxyo badan oo naftihaligayaal ciidamada kusoo dhex dhuuntay ay fuliyeen, waxaase lasoo warinayaa in qarax ugu dambeeyey ee maanta oo fashilmay loo soo qabtay saraakiil laamaha ammaanka ka tirsan. Waxaa kuliyaddu ay tahay mid aad loo ilaaliyo, waxaana xogaha aynu helna ay tilmaamayaan in xarunta CID da looga yeeray saraakiisha haysata checkpointyada laga soo gala xaruntan oo amnigeeda aad loo adkeeyo, ayna adag tahay in xitaa aaggeeda la isticmaalo amaba la maro. Xubnahan ayaa su'aalo laga weydiinayaa sida suurtagal ay ku noqotay in qof ismiidaamya uu soo dhaafo dhammaan baraha kantaroolada uuna yimaado ilaa iyo afaafka hore ee xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa jira shakhsiyaad kale oo badan oo u xiran qaraxyo iyo weeraro gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka dhacay oo saraakiil ah. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada uu kusoo laabtay, isbeddelka amni ee la sameeyey ayaana galaaftay saraakiil badan oo u badan kuwii joogay baraha kantaroolada ee caasimadda, kuwaasi oo wajahay eedeyn ku aadan in qaraxyo ay soo gudbiyaan lagu xasuuqay shacab Soomaaliyeed, ciidamo iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa bilihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid aad u hagaagsan, waxaana ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliis militario oo la howlgelaya ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA iyo shacabka oo dhankooda dhiiraday una kacay amniga magaalada Muqdisho ay keeneen in la yareeyo khatarihii ka jiray caasimadda. Weeraradii iyo qaraxyadii halkaasi ka dhici jira ayaa aad gabaabsi u noqday, waxaana ay ku soo aruurtay tabarta Al-Shabaabka qaraxyada waaweyn iyo weerarada ka fulin jiray magaalada Muqdisho bamtuur iyo in miinooyin ay ku xiraan goobaha ganacsi ee canshuurta ay ka waayaan. Waxaa sidoo kale aad u yaraatay tuugadii dhaca ka geysan jirtay gudaha gobolka Banaadir, iyadoo dadaallo xooggan ciidamadu ay ku bixiyeen sare u qaadidda amniga caasimadda. Kalsooni badan ayayna xilligan haystaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka oo ah muraayadda guud ee laga eegayo amniga Soomaaliya. Weli warka ayaa daawanaysaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa kala saxiixday heshiis amniga ku salaysan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinaysaa kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo tababar loogu dirayo dalkan qaniga ku ah shidaalka ee Sacuudi Carabiya, si ay tababar u soo siiyaan dhallinyaradaasi ugana mid noqdaan waddamada kaalinta ka qaata dhismaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Heshiiska waxaa Soomaaliya u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Jaamac oo ku sugan caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda waddankaasi la sheegay in heshiiskan ay soo dedejiyeen, madaxweynuhuna uga soo tegay saxiixitaankiisa wasiirka arrimaha dibadda. Dalkana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga waxaan heshiiska iskaashiga amni ku kala saxiixanay magaalada Riyaad, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu faahfaahiyey heshiiskan, iyada oo lagu sheegay in ahmiyad gooni u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in heshiiskan wax weyn uu ka tarayo dhinaca iskaashiga ammaanka ee labada dowladood ee Sacuudiga iyo Soomaaliya. Heshiiska iskaashiga amniga waxaa labada dal u kala saxay wasiirada arrimaha dibadda ee xukuumadaha Muqdisho iyo Riyaad. Heshiiskan waxaa muhiimad weyn u leeyahay, wax weynna uu ka tarayaa iskaashiga amni ee labada dowladood, ayaa lagu yidhi warka wasaaraddu ay soo saartay. Sacuudiga ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xukuumadda Riyaad hadda ay doonaysaa inay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya si ay iskaga garbiso dalalka kale ee Carbeed ee loolanka adag kula jira, si ay iyagu u noqdaan milkiilayaasha siyaasadda Soomaaliya. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa xukuumadihii dalka iskaga dambeeyey. Waa teeramkii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa milkiilayaasha dowladda, walow hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid kaarto siyaasadeed oo cusub, taasi oo ah in Soomaaliya ay u baahan tahay dal kasta oo wax u taraya in heshiis ay la gasho, islamarkaana wixii ay ka heli karta ay ka qaadato, maadaama dalku soo kabasho uu ku jiro dagaal siyaasadeed oo uu la kala gala dalalka iyo inuu ku dhex lumo mawjadaha siyaasadaha isdiidan ee dibaddana aysan wax badan u soo kordhinaynin. Waxaan horay wararkan idinkugu soo gudbinay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex heshiis oo muhiim ah uu ku saxiixi doono magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Heshiiska amniga ayaana ahaa kan ugu muhiimsan oo hadda loo xil saaray saxiixiisa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira heshiisyo ku aadan horumarinta dalka oo labada dowladood ay isla garteen, iyadoo dowladda Sacuudiga loo ogolaaday inay ka mid noqoto wadamada horumarinta dalka ka qayb qaata. Sacuudigu waxaa sidoo kale uu aad u danaynayaa in loo xiro qandaraaska qoditaanka shidaalka Soomaaliya, maadaama uu waddankaasi qani ku yahay shidaalka, khibrad dheerna u leeyahay soo saaridda batroolka. Si kastaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xiriir la leh dhammaan dowladihii xiriirkooda ay gaabisay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana waddan kasta oo ballanqaad ay ka heshay dowladdu ay ka faa'iidaysataa fursadda ay ka heli karto, iyadoo ay ugu badan tahay tababarada ciidamada iyo qalabeyntooda, waxyaabaha dowladda xoogga ay saarayso. Ugu dambeyntiina dagaalka Ukraine iyo Russia ayaa weji cusub yeeshay, waxaana qaar ka mid ah dalalka reer galbeedku ay la safteen xukuumadda Moscow, iyagoo ku dhawaaqay inay ku garab siinayaan xiisadaha adag ee ay ka wajahayaan Ruushku Maraykanka iyo xulufadiisa. Dowladda Jarmalka oo ka mid ahayd waddamada sida weyn uga soo horjeeday weerarada Ukraine lagu hayo ee Ruushku uu gantaalada ku garaacayo ayaa hadda u muuqata mid u janjeersatay dhinaca xukuumadda Moscow. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa tilmaamay inuu diyaar u yahay wadahadal cusub oo uu la yeesho madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin si uu ugala hadlo khilaafka Ukraine, isagoo dhanka kale carabka ku adkeeyey mowqifkiisa ah in Moscow ay waajib ku tahay inay samayso tanaasul. Waxaa dhanka kale hadalkiisa laga dhadhansan karay in uu danaynayo in ay xiriir hoose yeeshaan Jarmalka iyo sidoo kale Ruushiya. Isagoo sii hadlayay waxa uu ku andacooday in ololaha Ruushka ee ka dhanka Ukraine uu yahay soo celinta embaradoriyaddii Yurub. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Maraykanka iyo xulafadiisu dhankooda ay qaadayaan tallaabooyin qaldan oo uga sii dari kara xaaladaha xilligan Ukraine ka taagan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadalkan albaabadu u furayaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Ruushiya iyo Jarmalka. Waxaa sidoo kale jira wadamo badan oo caalamka ah oo danaynaya inay xiriir hoose la yeeshaan dowladda Ruushka oo awood milatari oo lama filaana soo bandhigtay, waxaana dowladahaas ay qorsheynayaan inay ku garabsiiyaan dagaalka Ukraine, iyadoo isxulufaysi ay kala hogaaminayaan Ruushiya iyo Maraykanku xilligan ay bilowdeen. Maraykanka ayaa xiriir hoose la samaystay dowlada Shiinuhu uu ka mid yahay, iyagoo ku cadaadinaya arrintaasi dowladda Ruushka, waxaana socda dadaallo badan Oo Maraykanku uu ku bixinayo in dowladaha ugu dhowdhow ay xiriirka u jaraan xukuumadda Moscow, walow Putin iyo xukuumaddiisu dhankeeda taageero ay ka raadinayso dalalka reer galbeedka. Si kastaba, dagaalka Ukraine ayaa noqday mid daba dheeraaday, islamarkaana ka awood batay sidii la filayay, waxaana Ruushku weli uu aaminsan yahay in Ukraine ay tahay qayb ka mid a waddankiisa oo qasab ay tahay in laga maamulo Moscow, aysan marnabo aqbali doonin in ay ku biiraan isbahaysiga NATO oo ahayd sababtii ugu weyneed ee Ukraine loo weeraray, dagaalkuna uu ku bilowday. Madaxweynaha dalka Ukraine iyo hogaamiyaasha kale ee waddankaasi ayaa ku andacoonaya inay tahay inay ka madax bannaanaadaan Ruushka, waxaana taageere ay ka raadsanayaan dalalka caalamka, walow ilaa iyo hadda aan hadafkii laga lahaa laga gaarin dagaalka Ukraine ka qarxay oo la aaminsan yahay in hoggaankiisa ay lahaayeen waddamada reer Yurub qaarkood iyo dowladda Maraykanka oo doonayay inay ku ciryaamiyaan awoodda sii koraysay ee dalka Ruushka oo ilaa iyo hadda u muuqda mid la loodin la'yahay, xulafadiisana ay si tarabtarab ah ugu biirayaan waddamo badan oo ka mid ah quwadaha caalamka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, nagu soo biir, sii share garee muuqaalka saaxiibo badan si uu u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan al.